Waan idin salaamo dhammaan saaxiibada ku xiran channelkeena. Aad ayaan idinkaga mahadcelinaa sida wanaagsan aad ula socotaan muuqaaladan bartan soo dhigo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago qaybtii saddexaad taxanii aan kaga hadlaynay qaar kamid ah jilayaasha Bollywoodka ugu caansanaa xiriirada jecel soo wadaaga, laakiin markii dambe xiriiradooda ay fashilmeen. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa qaar kale oo kamid ah jilayaasha ugu caansan, balse intaan u gudagelin muuqaalkii, waxaan ka codsanaya inaad channel kusoo biirto. Muuqaalka haddii aad ka heshana like inoo saar, sii share gare oo la wadaaga asxaabtaada. Soona dhawaada saaxiibayaal. Xogtan jilayaasha ugu horey aan ku bilaabi doono waa rugcadaayaasha kale ah Akshay Kumar iyo sidoo kale Raveena Tandon. Labadan jilaa waxay fanka Hindiya kusoo bireen horaantii 90-meeyadii. Akshay Kumar iyo Raveena Tandon waxay isku barteen intay ku guda jireen duubista filimkii Mohra oo la daawaday sanadii 1994-tii. Muddo uu soo wada socday xiriirkoodii jecel, markii dambe way kala hareen. Akshay Kumar xilliga waxa uu ahaa shabeelnaagood oo atiriishada ugu caansan dee Bollywoodka. Inta yacni xiriir jecel ayuu la sameyn jiray. Horey waxaan idinkula wadaagay inuu xiriir jecel la soo wadaagay asiga iyo sidoo kale Shilpa Shetty. Labadan jira waxay kamid yihiin aktarada ugu caansan Bollywoodka markay timaado aktaradii xiriirada jecel soo wadaaga, laakiin markii dambe xiriiradoodii ay fashilmeen. Jilayaasha kale aan ku xijin doono ama aktarada kale waxaa weeyaan jilaaga caanka ah Shahid Kapoor iyo sidoo kale Kareena Kapoor. Labadan jilaa waxay isku barteen intay ku guda jireen duubistii filimkii Vida. Filimkan Vida waxa uu soo baxay sanadii 2004-tii, waana filimkii ugu horreeyay isku bartaan xiriirkooda jecel. Filimkan ayuu kasoo bilaabay 3 sano ay xiriir jecel wadaagayeen, sanadii 2007-dii ayayna kala hareen labadan jilaa ee kale ah Shahid Kapoor iyo sidoo kale Kareena Kapoor. Waana qaar kamid a jilaayaashii loogu hadal heynta badnaa markii timaado qarnigii 21aad aktaradii xiriirada jecel sameeyey. Saaxiibayaal, filimkoodii ugu dambeeyey oo jaceyl ay isla wadaagaan ama isla sameeyaan waa filimka caanka ah Jab We Met. Aflaam kale ka dambeysay, Udta Punjab filimka lagu magacaabo, 2016-kii la daawaday, laakiin xiriirkooda markuu soo gabagaboomayay, filimkii ugu dambeeyey isla sameeyeen waa filimkii lagu magacaabo Jab We Met, kaas oo la daawaday sanadii 2007-dii. Saaxiibayaal, sheekadan aktarada aan kusoo gabagabayn doono waxa weeyaan dee aktarada kale ah John Abraham iyo sidoo kale Bipasha Basu. Labadan aktar markii magacooda lasla soo qaado, dad badan ayaa xiriirkii jecel ee labadan ay wadaageen soo xasuusta. Soomaali badan ayaa xatir jira oo yacni xiriirkooda jecel la socday, waxaana lagu tilmaami karaa xiriirkii yacni guuldaro markay timaado xiriirkii ugu xumaa ee guuldaraystay. Muddo 10 sano ay xiriir jecel ahaayeen, saasay tahna isma aysan guursan, waa ay kala tageen labadan jilaa ee kale ah John Abraham iyo sidoo kale Bipasha Basu. Labadan actor waxay isku barteen filimka lagu magacaabo Jism oo sanadii 2003-dii la daawaday. Filimkan ayuuna kasoo bilowday xiriirkoodii jecel. Muddo 10 sano ay xiriir jecel wadaag ahaayeen, markii dambe dee way kala hareen. Aad ayaana yani taageerayaashooda ay ugu xumaadeen markii ay caddeeyeen inay labadooda kala hareen. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa saaxiibayaal qaybtii saddexaad xogtii aan kaga hadlayna qaar kamid a jilayaasha Bollywoodka ugu caansan ee xiriirada jecel soo wadaagay, laakiin markii dambe xiriirkooda uu fashilmay. Fadlan haddii aad ka hesho muuqaalka, like inoo saar, sii share gare oo la wadaag asxaabtaada. Waan ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeena.